Kulan soconayay muddo 2 maalmood ah ee soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhahdo UNDP ayaa lagu soo gebagabeeyey Hilton Hotel ee magaalada Nairobi. Shirkan waxaa ka soo qayb galay qurbajoog Soomaaliya oo ka soo geedigalay waddamo kala duwan, waxaana si qoto dheer loogu lafaguray siday ay isula jaan qaadi lahaayeen qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaana door muhiima uga qaadan lahayn nabadda iyo horumarinta dalka.
The conflict in Somalia affects the lives and the well-being of the Somali diaspora, despite the fact that they are far away from the conflict zones. We are the biggest stakeholders for finding peace. We left Somalia physically, but not emotionally, and we have a responsibility to at least try to do something for the motherland. Somali diaspora can occupy a unique position as they live in two cultures or between two cultures, and thus have the advantage of intimate knowledge about the different social situations, local conditions and networks, and cultural experience in Somalia to a far greater degree than anybody else.
Shirkani wuxuu ka hadlayaa sida dadka Soomaalida ee qurba joogtaahi ay qayb uga qaadan lahaayeen dibudhiska waddanka Soomaaliya. Waan ognahay oo Soomaali badan ayaa waxay waddanka gudihiisa joogta ayaa waxay ku nooshahay yacni waxa ay usoo diraan dadkooda dabadda ku nool. Marka su-aashu waxaa weeye laisweydiinayaahi, dadka hadda maanta waddanka ka tegey oo dibadda aaday, yacni groupka hadda baxay oo waddanka ka tegay oo Soomaaliya xiriirka la leh, ilmahoodu ma sii wadi doonaan yacni caawimaadda ay usoo dirayaan reerahooda? Taa waa la ogyahay marka inaysan soconaynin. Marka waxa weeye sidii number tan koowaad dadka yani qurba joogtaahi ay uga qayb qaadan lahayn waddanka dibudhiskiisa, oo xataa dhaqaalahooda uusan gelin raashin iyo cunno keliya, dibudhiska, ganacsiga, waxyaabaha noocaasa. Marka muhiimadda u leeyahay waxa weye in laisku xiro qurba joogtii iyo waddanka, lagana faa'iidaysto, labada dhinac iska faa'iidaystaan.
I will conclude with the following question. This question was asked me by my professor Walter E. Williams when I was coming to Somalia. Why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?
Somalia is a globalized nation with at least a million Somalis, possibly about 14% of the population, living in the diaspora. This was primarily brought about by conflict driven mass migration, which started some 20 years ago. Well, we know that the diaspora has played a tremendous role in not only enabling the survival of people through humanitarian aid, but to also contribute to the development process inside Somalia, and we also hope the political process of peace and reconciliation. So the purpose of this event that is being hosted by UNDP with the support of Italy and Sweden, but it brings in the broader UN family, is to see how to more effectively we can interact with the diaspora across the whole world to ensure that we can continue to provide with them support for humanitarian work, development work, and political peace and reconciliation work.
Yeah, we have about a little more than 100 people here from all parts of the Somali diaspora and from inside Somalia, talking about the importance of the diaspora to relief, development, and peace building. And this is a meeting sponsored by the UN, but we're really interested in listening to people who are engaged in this kind of what we call collective remittances, so support to have an impact on relief and development and peace building inside Somalia, Puntland, South Central Puntland and Somaliland, to get some ideas about potential collaborations that could help to make the work of the diaspora even more successful than it already is.
Diasporadu horta ka qayb qaadashada horumarka wadanadooda waa mid aan la inkiri karin, qayb weyn bay ka qaataan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in bal hadda sidii la isugu keeni lahaa, oo markaa waxaa jira iminka tafaaruqaad badan ayaa laftirkooda ku jiro. Marka haddii waxyaalaha qaarkood haddii la midayn lahaa oo meel la isugu keeni lahaa, in ay waxtarkeedu uu ka wanaagsanaan lahaa markuu qof keligii uu socdo ama urur keligii uu socdo, dhinacay doonto ha noqotee. Marka waxyaalaha maanta halkan lagaga hadlayana waxaa weeyaan sidii taa loo suurtogelin lahaa, la isugu xidhi lahaana diasporada ama dadkan qurba joogga ah iyo dadka waddankii jooga.
Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa maanta la soo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray qodobo muhiima oo ku arooraya doorka ay qurbajoogtu ka qaadan karaan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Cali Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Nairobi.